Aayadda labaad fii suurati Tuur bay ku jirtaa. Waa aayad cajab leh, waynu akhrinaa inta badan dadka Qur-aanka yaqaana, laakiin waxaana bal micnaheeda inaynu dhadhaminno. Qur-aanku micnihiisa haddaan la dhadhamin, akhrinta qofku iska akhrinayo oo micnihiisa aanu garanaynin, wax weyn baa ka maqan. Aayaddan bal dhegayso, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa aayaddatan, wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu. Fii suurati Tuur bay aayaddu ku jirtaa, waa aayadda 21aad. Waaladiina aamanuu, bal aayaddaas si wacan u dhegayso. Dadka xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ah, dadkii xaqa rumeeyey mu'miniinta ah ee dunidan joogay ee geeriyooday ee Ilaahay aasay, la aasay, Ilaahay xabaashii la geliyey, la kulmay subxaanahu wa tacaala. Watabacathum, dadkaasi waxaa raacay, duriyatahum, awlaadoodii baa ka daba tagtay oo raacday. Aabbuu ahaa nin mu'minuu ahaa, Ilaahay caabuda, carruurtiisa u dadaala, diinta ku haga, cibaadaysta, waa rabbeeyey, carruur mu'miniina, reer wanaagsan, waa geeriyooday. Carruurtiina waa ka daba geeriyooto, adduunkii waa ka tageen. Duriyadoodii wanaagsanayd, watabacathum duriyatahum biiimaan, awlaaddoodiina iimaanka ay ku raacday, ila waa ku dhaleenoo waa ku rabeeyeenoo waa ku dadaaleen, Ilaahayna waa la gacan qabtay. Jannadii markii ay galeen, waalidkii hooyo iyo aabbo dadaalkoodu aad buu u fiicnaa, inamada iyo hablahay dhaleen way ka dadaal wacnaayeen, meel sare oo qiimo badan baa Alla dejiyey. Laakiin carruurtii wiilal iyo gabdha ay dhaleen meel hoosay degan yihiin, oo farqi baa u dhexeeya, ile camalkoodii baa kala duwanaa. Aabbayaashii hooyooyinkana meel saray joogaan, ubadkiina meel hoose, laakiin jannaday ku wada jiraan. Jannaduse waa kala qiimo roon tahay. Ilaahay baa muxuu damcay marka inuu u nicmeeyo aabbayaashii hooyooyinkii soo dadaalay ee carruurta tan diinta baray, ee Qur-aanka baray, ee salaada ku rabeeyey, inuu u nicmeeyo, qalbigooda qaboojiyo Alla rabaa. Markaase Alle wuxuu leeyahay: alxaqnaa bihim, waalidkii waxaanu ka dabageynay oo haleeshiinay oo u geynay duriyatahum, carruurtoodii halkii ay joogeen ee maqaamkii sare jannada ahayd, carruurtoodii maantaan halkii hoosey joogeen ka soo qaadnay ayaanu u geynay. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayadda ku daray hadal la yaab leh. Wuxuu Alla yidhi: wamaa alatnaahum, kama aanan nusqaamin, min camalihim, camalkoodii abaalkay ku heleen, min shayin, waxba kama nusqaamin. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maanta haddaad guri degan tahay adduunka oo aad leedahay adig iyo xaaskaagii joogtaan, carruurtaadii hadday kuu yimaadaan, wiilal iyo gabdho aad dhashay, oo ay kugu soo degaan, xaggay degayaan? Gurigii bay kula soo degayaan, qolalkii bay kula degayaan, raashinkii bay kula cunayaan, biyihii bay kula cabayaan, laydhkii bay kula isticmaalayaan, soo ma? Taa maaha baa Ilaahay subxana wa taala. Waalidku guryuhuu deganaa jannada, nimcadii uu haystay, barwaaqaduu haystay, carruurtu kuma cidhiidhayaan, waa loo keenayaa, laakiin deegaan baa Ilaahay siinayaa kale. Wax culaysa ku keeni maayaan waalidka. Waa loo keenayaa, waa lala dejinayaa, laakiin waxaa la siinayaa deegaan baa la siinayaa, nicmaa la siinayaa. Camalkii waalidku lahaa iyo abaalku waalidku lahaa iyo meeshuu deganaa inta wax laga soo gooyo, carruurtii baa laydiin keenaya, qaybtan carruurtu ha qaadato la odhan maayo. Wamaa alatnaahum, ka nusqaamin mayno, min camalihim, waalidka camalkoodii iyo meeshii ay deganaayeen, min shayin, waxba. Aayadda maxaa lagu gebagabeeyey? Fiiri: kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba rahiin, wuxuu u rahman yahay qof waliba oo u xidhan yahay, naftiisu u xidhan tahay, bimaa kasaba ay bikasbihi, wixii uu kasbaday. Tusaale, meherad baa tagtay, waxaa tidhi meheraddii: daasaddaa caanaha ah iyo amaahi, go'aa iyo amaahi. Markaasuu ku yidhi: waa ku amaahinayaa, laakiin rahmadkeen waxaan kaa dhigo oon kuusii hayo. Markaasaa tidhi: $20-kaa iga hay, shaarkaana iyo amaahi, ama waxaad iga haysaa shay aad u dhiibatay, maalintan kuu keeno daynkaaga shaygaygii baad isiinaysaa. Shaygaasi muxuu kaaga xidhan yahay? Daynkii lagugu lahaa marka aad bixiso. Maxaan uga jeedaa aayadda? Waxaan uga jeedaa Ilaahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay u rahmantao u xidhan tahay wixii ay kasbatay. Taa micnaheedu waxa weeye, Ilaahay markaynu la kulanno, nafteenna dayn buu Alla ku leeyahay.
Daynka Alle kugu leeyahay iyo ammaanadee ku saaran waa waajibaadka ku saaran: soonka, salaada, cibaadada, diinta, akhlaaqda, dhowrsanida. Waa acmaal lagaa rabo. Haddaad gudato, nin dayn baxay baa tahay. Markaad Ilaahay la kulanto, dayn laguguma leh. Marka Ilaahay naftaadii wuu sii daynayaa. Xaggee lagugu sii daynayaa? Fii jannaati naciim. Jannadii baa lagugu sii daynaya, durduuro, barwaaqo, xaasaskii xurulciinta ahaa, nicmadii waatan. Lianna naftaadii lama haysto, waad isfuratay. Haddaad dunida joogto oo camal falan weydo oo Ilaahay diintiisa ku toosnaan weydo oo aad dhimato, dee daynkii lagugu lahaa maadan bixin, naftaadaa laga goynaya. Marka waxaad isku furan lahayd meesha ma jiro. Salaad ma leh, soon ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh, cibaado ma leh. Naftaadii baa loo hayaa. Marka waa in naftaadii laga jaraa. See looga jarayaa? Annaaru waalciqaabu waalcadaab. Waa la cadaabaya, waa la xanuujinayaa, waa lagaa goynayaa intaad samaysa. Marka nin walowba ku seexo, ku soo toos, naftaadu waxay Alla hortii aakhiro waxaa lagu sii dayn doonaa ama Ilaahay u qabsan doonaa camalka aad samayso ee lagaa rabo adigu. Haddaad wax xun samaysidna, naftaadaa u qoolan. Haddaad wax wanaagsan samaysidna, naftaadiibaa u hagaagtay. Maxaan rabaa marka qofka muslimka ahi inuu aad iyo aad iyo aad u fiiriyo, ku dadaalo meesha uu cagaha dhigayo, ciddaanuu mas-uulka ka yahay inuu u dadaalo. Ilmaha dhashay iyo xaaska iyo carruurta inaad ku dadaashid waa lagama maarmaan. Qof walba muslimana waa inuu ogaadaa ducada inaan had iyo gooraal ku ducaysanno oo ku ducaysano: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducada inaan ku ducaysano.